Dhergaratadaho xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo gama xubnaha diide dadkoodii angabiro xubnayahow garaadxume geridooda jecelyo xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro xubnayahow guntada ee dhergaratadaho xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo gama xubnaha diide dadkoodii angabino xubnayahow garaadxume geridooda jecelyo xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Geridooda jeceliyo. Calaykum asalaam. Ayo naga guddooma. Salaam Allah John.
Ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Gediga hayaanka gerdadayga gediga hayaanka odaha qasiigura. Salaan sare walaalkay. Asiga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Heestan aadka u macaan, Ilaahay u naxariistay Cabdi Tahliil, ma dhammaystiri karo sababtoo ah waqtiga oo nagu gaaban daraaddeed, laakiin waxaa idin hor fadhiyaa jacayl dhaba oo aan idin qabo idinka iyo hooyo Mandeeq iyo diinta Islaamka intaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Allah idin guuleeyo, nabad waartay iyo nolol qiimana dhammaanteen Allahna gaarsiiyo. Waxaan u soo fadhiistay inaan laba kelmadood ka iraahdo meeshan oo aad aan isleeyahay aada u gaabisid, walow ay laga yaabo inay tala xirto. Qodobka koowaad waxaan rabaa, shalayto waxaad ogeydeen mar aan ka hadlay muxuu ahaa Villa Soomaaliya iyo imaajka ay leedahay iyo mas'uuliyadda ay leedahay, iyo in aan ka arkay sida xeradii geela oo kaleeto in dad mooday oo aan aqoonteed lahayn oon protocolkeed aqoon oo waxay tahay aan aqoonin, in laga dhigay sida muxuu ahaa golihii saaqidiinta, ama aan idhaahdo ugu fiicnaan reer miyi hawd geel ku jira oo caana ka dhargay oo dabeeto faataabaq ka bilaabay xeradii geela aan aqoon u lahayn waxa ay tahay Villa Soomaaliya, maadaama ay tahay jaaha ummadda Soomaaliyeed iyo dad aan ilbax ahayn oo ama aad moodo inay waalan yihiin. Oo kadib aan arkay oo leh horta waxaan doonayaa aan ka hadlayo qofka isle, waayo hadalkii shalay aan ka hadlay dad badan oo maxaa dhacay, maxaa dhacay aan arkay. Waxaa dhacay waxaad ka heli kartaa Facebookgayga, in inta dadkii low classka ahaa, dadka ugu hooseeya, inay inta Villa Soomaaliya tagaan, ay xafiiskii ra'iisul wasaaraha, yacni aad moodo inay dadka isku dirayaan. Mathalan Soomaalidu waa taqaanaa, ma yaqaanaan waxay tahay dowladnimo, ma yaqaanaan waxa title yahay. Waxay u haystaan titlekaba in maarata titleka ama shaqada security oo shaqada. Markaan leeyahay title waa sidii waa shaqoo dhan, waa cook, waa ra'iisul wasaare, waa madaxweyne, waa askari, waa bangaariyo, waa baylood iyo waxay lamida.
Titleka iyo waxaanay kala aqoon iskaga daran Soomaalida iyo abtirsiyada. Waxayna isku saleeyaan dowladnimada oo ah wax la wada leeyahay iyo abtirsiyadii. Madaxweynuhu waa inuu annaga naqdaa, madaxweynuhu waa inuu annaga naqdaa, titleku waa inuu annaga naqdaa ay ka dhigantaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu annaga reer reer ka ilbaxsanana ma jiro, oo Soomaalidu weli waa wada jaahil oo uma kala saara titleku. Marka maxay keenaysaa? Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka dhex dhacay isku dhac uu uga faa'iidaystay munaafaq dan leh oo iyaga ka dhashay oo qabiileeyey si uu awood u helo, oo aynu ognahay ama USC dheh ama SNM dheh ama SSDF dheh ama magacaad doonta, you name it. Taasi waxay keentay inaynu haadaan ku dhacno. Haadaanta inaanu ka baxnaan rabnaa marka oo qabaa'ilka hadda waad ogeydino intaa rag baa hogaaminayay qof qof. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna weli waa qabiil. Dadku kama ilbixin inuusan titleku weli ra-iisul wasaar inuusan titleku uusan qabiil ahayn, weli kama ilbixin dadku, weli ma ilbixin, wax ma baran, aqoon ma gaarin. Dad waxaad arkaysaa marka waxay ku leeyihiin White House-kaba waa la galaa bay ku leeyihiin. Bal White House iyo Washington iyo Muqdisho maxaa iska galay? Maxaa iska galay Soomaali dhaqankeed iyo Maraykan dhaqankii? Isla dhaqaale mihin, isla diin mihin, isla ilbaxnimo mihin, isla awood mihin, isla ciidan mihin, isku mid mihin. Maxaa iska geli karaa? Washington ma waxaa yaalla ciid iyo dhagaxyo la kala xiray oo dadka la leeyahay Al-Shabaab dadka laga taageero? Ma dhex taallaa? Maxaa aqalka, maxaa White House? White House dhalinyaraduba waa galaan, dhalinyaraduba waa galaan. Waxaad u haysaa dadku, waxaad is leedahay war dadku miyaanay dhammays ahayn? Miyaanay wacyiga jira xaqiiqadiisa ogeyn? Dadku ma aboori jiraan? Dadku ma balaaneed kale ka yimaadeen? Miyaanay Soomaali ahayn? Waxaanu miyaanay waxoodii ahayn? Wuxuu markay waxaaga yihiin aad baad u dhugataa, aad baad u fiirisaa, waad dharaan dhirisaa, waxa u daran baad ogaataa, waxa u daran iyo waxa u fiican ayaad marka ugu dambaysa salkooda tagtaa oo tira wallahi waxaan ugu xun yahay, waxaan ugu fiican yahay. Washington ba waa la tagaa, haye. Maxaa la dhahaa, White House-ka waa la galaa, haye. War White House-ka dee haddii la gala dadka gelaya say u yaallaan? Ma xero gel sideeday u galaan? Nidaam baa lagu galaa, protocol baa lagu galaa, sida Snapchat oo kale iyo wax futada wada lulaya ma galaan. Maya, looma diidana futolis, iyagu iska dhaqano, loomama diidana, laakiin annaga dhaqankeenna maaha, diinteennana maaha, dhaqankeennana ma aha, laakiin iyaga waa okay wey. Dad kalead arkaysaa waxay ku leeyihiin maxaad u sheegtay ninkanu waxa uu yahay? Kasoo qaad ninkani waa gay markaad tirahdo kaleeto, yaa kuu sheegay adiga mafutadiisaad aragtay ay ku leeyihiin. David Bowna waxay ku leeyihiin waa gay. Yaa u sheegay iyaga David Bow inuu gay yahay? Yaa u sheegay? Kana reason bay kuu dadka waxaa la yaabaa garta ku noqonaysa ee gantaalka wadnaha uga dhacaysa kama fiirsadaan, kama fiirsadaan, iskama eegaan. Waa waxaan u bixiyey hadalkii amag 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 amagaan u bixiyey. Waa amag amag waxaa la yidhahdaa waa haadii, waxaan odhan karaa haadii baalaleydii roobabawda, baalaleydii roobabawda ee dab markii la shido bararf dalalaq iskaga lahay. De marka garta lagaa ogoobo waa la ogolaadaa waana la gartaa, laakiin mid ogaada, garta oo aad adigu inta wax ku naqdo aad maagto kugu soo naqtahay gantaal ninka ragga waa uga darantahay iyo dumarka qiimaha leh intaba. Waxaan rabaa marka halkaa war xeradii gaaroodi maaha dee, xeradii hawd ee geelu geelanagu daaqayay maaha. Anoo gaaroodi jooga, anoo gelayaga horaaya, meeshu maaha xero geel, maaha Snapchat place maaha. Soomaad gar war meeshani waa jaahii ummadda Soomaaliyeed. Waa marka koowaad, waa meesha laga dheehdo Soomaali gebigeedaba. Ma aha carwo geeljirayaali soo booqdaan maaha, ma aha carwo ay caseeyayaasha iyo nolosha kuwa ka dhacay iyo nooca kala yimaadaan. Dhaqankeenna marka la dadka soo gelaya, dadka dhaqankeenna maba ahaba, totally maaha. Waana in meeshan ay ka muuqataa dhaqankeenna, diinteenna, sharafteenna, protocolkeenna, habdhaqankeenna waa inay ka muuqataa meeshan. Waa meesha koowaad isha ay ku dhacaysa wey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meeshan amnigeedu waa in ay dheeri ahaataa In ay dadka aan idhaahdo saaqidiin inay iskugu yimaadaan, saaqid kaamirad sita iyo mid futada lulaya iyo mid haddii lay kura, midba midka uu ka daraa ee uu ka liitay ee noloshoodii kor loo soo qaaday markay kibreen ay badar cuneen ee ay dhergeen inay ku faataabaqleeyaan. Sax ma ahan tani. Ma masaajid musqul maaha, labadana waa loo baahan yahay. Masjidka iyo musqushu waa isku garab yaalla, masaajidku yaalla isku meel. Ma lagu tukadaa? Laguma tukado musqusha. Musqusha laguma tukado. Meeshan waa meel Soomaaliyeed wada leedahay, waa run. Xaq ma u leeyihiin inay arkaan? Waa run. Waxa dhan way fiican, laakiin waxa weeye masjid lagu musqushu waa muhiim. Markaad masaajidka soo aado, musqushaad gashaa, waa soo saxarootaa, waa soo istajootaa, markaasaad masaajidka soo gashaa tukataa. Ma ahan marka isma lehe ogow, musqul laguma tukado, masjidka dhexdiisana laguma istajoodo. Istaje maahayna waxay ka dhigteen sida muxuu ahaa geel jirayaal waa la kala qaaday. Hobeyo, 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 hebel maalintiin hebel hebel. Waxaan u arkaa saaqidiin waxay noqotay golo saaqid, gole saaqid ama golo geel oo gaaroodi ku taalla ama meel ka sukayso Ceelbuur duleedkeeda iyo Galhareeri iyo golayaashii geela ee meesha. Mana ahan macnaheedu taase. War meeshani waaba hadalkaba waxaan kusoo ekeeyey, war masquul waa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay Africa yare. Maxaad ka wadaa? Thank you very much. Waa su-aasha hadda aan lahaa. Dad badan baa isweydiinaya. Hoos u dhaadhac waxa aan ka hadlayo, waxaad ka dheehan doontaa haddii Alla yidhaahdo Facebook. Talabaad, adigu waa beentaa. Xalay baad wax ka qoraysay waxaan ka hadlayo waa Villa Soomaaliya ee faataabaqdi ka dhacday. Adaan kaaga jawaabay. War dadku munaafaqsana waxay og yihiin bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin aniga magacay bay ku leeyihiin. Markaas leedahay oo maxaad ka wadaa magacay? Markaasaad leedahay, markaasuu ku leeyahay maya, waxaan ku yidhi hadda magacay, aniga magacay. Markaasaad leedahay oo maxaad iga weydiinaysaa? Markaasuu ku leeyahay waan iska garan la'ahay magacay. Magacaagi wuxuu ku leeyahay magacaygii ii sheeg. Marka waxaana is idhahdaa waa nacasnimada dhuuxa tagtay ee dadkeenna gaartay, waa munaafaqad iyo nacasnimo aan halbeeg lahayn. Waxa war iska daaya su-aalaha nacasnimada ah ee munaafaqadu ka dambayso. War waxaad noqota waad awoodi kartaan, waxba idinka dhibi mayso haddaad iska daysaan. Ha African yar, oh sorry, sorry, waa adiga maxaa tiri? Sorry, thank you very much brother, thank you very much. Way dhacdaa marka qaarkood inaan aniga inaad ilhadlaysid u qaato. Aad aa u mahadsan tahay, waad wada mahadsantihiin Jaamac Cali iyo kulligiin saad u dhantihiin. Waxaan ahay qofka ugu raaligelinta badan leh qaladka uu galo. Waxaan ahay nin maxkamad idiin saaran, anaa maxkamad is saaray ima soo saarina. Barnaamijkan waan idiin ballan qaaday, laakiin caawan ka dhigayaa kanaa igala muhiimsanaaday. Soo maydaan garana. Waxaan ahay shakhsiga ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee aad caan ah ee aad wada taqaanaan ee maxkamad isu soo saara. Anaa isu soo kiin saaray caawa, anaa isu looyar ah, anaa isu ah, maxaa la dhahaa, anaa isdacweeyey, anaa idinka idin soo hordhigay si aad qaladaadkayga u socdaan ugu yaraan ama aad ii ganaaxdaan qaladaadkayga ama aad ii saxdaan. Waana mahadsantihin, waa mahadsantahay Jaamac. Yeah, because waad ka carootay, waxaad ka carootay iyo habdhaqanka. Wuxuu yiri 10 group ka badanaan ku shargelay. Waa sax wey. Waxa weeye war waa inaynu diidnaa waxa xun iyo waxa liita, waa inaynu diidnaa. Aad baad u mahadsan tahay Kayare iyo muxuu ahaa Uban. Marka su-aalaha qaldan ee la isweydiinaya, maalan maxaa adiga u dhehe ninkan gay waaye, maxaa u dhehe wixii lagu xamanayo wey. Markaasaad oo walaalo maxaana waxaan ku weydiiyey, waa runtaa, anigu waa inaan ku qaldanahay kasoo hadaba maadaa fitadiisa fiirshay, maadaa saa waay aa u dhehe. Waxaa dhehe marka firi jawaabtiisa qofkaas easy ugu tahay, firi jawaabtiisa gartaasay ugu noqonaysa. David Bow muxuu waa qaniisa uu ku leeyahay, admaa dabadiisa fiirshay, yaa kuu sheegay? Maba ibaligiinba isma aydaan arkine. Yaa kuu sheegay David Bowgii imaan qabay inuu geeyahay? Yaa kuu sheegay adiga? Waxa weeye waa su-aalaha maaragtay aan idhahdo jiilkii balaaneedka afra meelay ku nool yihiin ma aqaana anugu. Waxa la yidhahdaa garta nacasyada la yidhahdaa iyo dhuux la-aanta. Waaya aan horuga gudbo. War Villa Soomaaliya waa in dadkii dadka waxaa intaa noo dheer imaaj xumida iyo qaabdarrada iyo dhaqan xumida iyo ciyaal suuqnimada meesha, iyaga oo ummadii Soomaaliyeed kuwa waxay leeyihiin waxaa jira booqasho dadban, waxaa jira waxay ku leeyihiin uma soo gelin diblomaasiyad, waa run. Xaqay u leeyihiin inay soo galaan, waa run. Intaba waa ogolaha. Waxay ku leeyihiin meesha waxbay ku leeyihiin oo waa inay soo galaan, waa run. Intaba waa ogola, ha soo galaan. Horta xilliga aan ku jirray muxuu yahay? Waa qodobka koowaade. Xilli cid walba la aamini karo ma tahay? Waa qodobka koowaade. Oo in easy saas loogu soo gala Villa Soomaaliya ma tahay, oo noocaasi soo galaan weliba? Aaway Yariisow, Allah u naxariistay, geesigeenni koowaad xaguu ka baxay? Shaksiga aynu tabaynay. Marka waxaasi soo galaan iyo wax lamid ah, halis imisaahay Villa Soomaaliya leedahay haddii ay wax ka dhacaanse? Maxay awood, maxay sidee la tahay? Madaxweynehenu hadduu wax ku noqdo ka warrama, waa halka nagala daawanay, adduunku waa naga turkaya. Xataa iska dhaaf dhaawaca madaxweyne nooga dhaca, waa halkii madaxweynuhu deganaa, waa halkii dowladda laga hagayay, waa noloshii Soomaali, waa rubadii Soomaaliyeed. Rubadda Soomaaliyeed in wax lagu ciyaaray noqoto marka ee lagu faataba Snapchat iyo golo ciyaala suuq, golo geeley. Hadday miyi naqatana golo geeley, hadday magaalo naqatana yoobsan iyo golo derbi jiif, dad nolosha ka dhacay oo weliba la xanto oo dhaqankeenna aan asal ku lahayn oo diinteenna aan asal ku lahayn inay meeshu mase waxay ahayd meel futada lagu lulayo durbaan DJ mataqaani waa cajalada gelgeliyaha niikada. Ka kalena muxuu yahay hees? Meeshu ma tiyaatra? War meeshu ma carwa lasoo daawada? Maxaa laga soo doonaya horta? Maxaa laga soo doonaya meeshu ma carwa lasoo booqdo oo wax loo yimaado? Mase carwadaysan dadku aqoon? Waa qodob. Laba, ma theatre, ma National Theatre ba, ma golaha murtida iyo madadaalada oo fanaan waayo lagu yiri? Meeshu ma waa maxay macnaha uu qofku yimi? Ma carwa oo ma booqasho u yimi? Okay, intaas markay tahay haddana iska iman karo. Sabab muxuu u yimi? Ma shaqo u yimi? Meeshan dadkaa loogu shaqeeyaa ayay ku leeyihin. Yes, dadkaa loogu shaqeeya, waa run. Ma shaqo u yimi qofku? Ma loo shaqaynayey oo ma shaqo loo shaqaynayey buu u yimi? Waa run. Villa Soomaaliya waxaa ku leeyahay. Laakiin firi, guriga madaxweynuhu waa madaxweynahayga, marka waa iska gelaya, ilaan anigu matalaa, sariirtiisaan seexanaya anigu, ilaan anigu matalaa, waa madaxweynahaygii, yaa igalay aniga yah. War Villa Soomaaliya waa meel ummadda Soomaaliya looga tiraya, laakiin maaha masquul lagu soo kaadsha, maaha meel ciyaalo suuqu taga, maaha meel derbigeeda la seexda, maaha golo geel, maaha meel lagu nikiya, maaha theatre. National Theatre iyadu waa kala laba, ama golaha murtida labay kala yihiin, waa laba hay-adooda, labadaba la wada leeya. Tani waa ummadda Soomaaliyeed matasha. Intaba markaad isku keento tegidda, protocol bay leedahay lagu tago. Kuwa dhahaya White House-kuba waa la tagaa, protocol baa lagu galaa. U fiirso markay galayaan dad ilbaxa ah oo siyaasada la tusayo oo inta soo labistaan socodka ay socdaan, siyaasi buu jilayaa ilmaha yar markuu soo gelayo, dhalinyaradu markay soo gelayso, siyaasi buu jilayaa, negtinkiisi u xiran, gacmuhu isku haystaa, wuxuu u socdaa si anshax ah, waayo meeshu anshax bay leedahay. Waa meeshii America laga daawanaya dadkeedu siday yihiin. Annaguna waa sidoo kale, buldhuq buldhuq buldhuq, futo balaq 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 buldhuq balaq, hordhuq fara dhuq dhuq. War saas maaha. Annagoo weliba islaam ah, White Houseka sidaa laguma galo, protocol lagu galay leedahay. Ciyaalka markay tag inay soo booqanayaan, waana dowlad isubta oon ammaan lahayn, oo aan ciido aalin, oo aan dhagaxo aalin, oo dadkoodu ilbaxeen, oo dadkoodu wax barteen, oo ay waxa uu yahay protocol yaqaanee. Dadkan laga keenay xeryaha geela iyo kuwa noloshoodii inta la soo celiyey markay badar ka dhergeen faataabaqlaynaya kaamirooyinka la ordaya maaha, ma aha. Saddex, waxaa lagu aflagaadaynayay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay maankooda ku yiri ee waxaad ogeydeen qabtay, shaqadii u qabtay. Annaga madaxweynaheenu waa ilaaliyaha sharciga iyo dhowrsanaanta dowladdiisu habka ay u socota, inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Sharciga ilaalinta, qabashada wixii qaldan, dhiirigelinta wixii saxan weeye madaxweynuhu. Fulintana waxaa haystaa ra-iisul wasaaraha. Wax maxaan anagu ku raacnay dowladda Nabad iyo Nolol? War waxqabad baynu de ku raacnay, waxqabad baynu ku raacnay. Qofka marka qabiil buu marka waxay tegaysaa dadkana kor idinkugu soo maray. Waxaa la yidhi dadku weli kamay ilbixin qabyaaladii, wixiina dumiyey weli kama bixin. Taytalka qofeed, madaxweyne, ra-iisul wasaare, bangaariyo, baylood iyo Hebel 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 way iskaga daran yihiin oo weli may gaarin heer ay taa ku ogaadaan. Ilbaxnimadaa may gaarin. Waxay leeyihiin he, madaxweynuhu waa inuu annaga noqdaa, ra-iisul wasaaruhu waa inuu annaga noqdaa, waa u abtarsiinyo taytalkii dadkooda lahaa. Villa Soomaaliyay doonayaan inay yidhaahdaan Villa Habargidir, Villa Murusade, Villa Mareexaan, Villa Majeerteen, Villa Habar Yoonis, Villa Habar Jeclo. Saasay rabaan. Dhaqanka villada dhanba saasay dadkani u yaqaanaan, sababtoo ah waa meesha dadkani fariisanayna ka talinaya. Haddana in wax lagu heshiiyaa la rabaa. Marka waxaan jafaynaa oo aan raadinaynaa si dadka loo fahansiin lahaa inaysan Villa Soomaaliya villa reer hebel ahayn ee villa la wada leeyahay oo ummadda Soomaliya oo la yidhahdo Villa Soomaaliya ayaynu doonaynaa. Maxaa marka dhacaya? Kuwa aan noocaas aaminsanan oo jahliya oo xayawaana oo nolosha, kuwii nolosha ka dhacay ah, kuwii nolosha low galaaska ahaa, niika iyo qabacqabac iyo wax aan u qalmin baa inta lagu socday baa ra-iisul wasaarihii bay ku afrikaadeynaya. Maxaa meesha kale ka soo baxaya? Marka waxaa ka soo baxaya qabaa'ilkii, qabiil qabiilka ilbaxsano ma jiro. Yaan baa laydiin sheegi, Murusadaan Mariixaan ka ilbaxsanayn, Mariixaan Majartaan ka ilbaxsanayn, Majarteenaan Habar Yoonis ka ilbaxsanayn. Ma qabiil qabiil ka ilbaxsan ma lihin. Welina halkii baynu taaganahay oon raadinaynaa dariishad iyo albaabtaan helayno inaan ka baxno ama kusoo yarayno xataa. Maxay sameeyeen marka? Meeshii tageen ra-iisul wasaaruhu marka muxuu noqonayaa mataqana? Waa tan idiin sheegay, title kii iyo abtirsiyadaba isku ayaa muxuu ahaa isheeg isu eg ayaa weli isku qasan. Hooyada hooyadii nacallaa ku yaal, annagay noo dan leeyihin, annagay noo dan leeyihin. Kuwii tiibaa imanaysaa. Ummadda kale ee Soomaaliyeed qudheedu ra-iisul wasaarihi ebed abid soo maray, abid intii aan naqaano, inta aan ogna, markaan ku darno wacyiga aan ku jiro, wacyiyadii iyo wacyigii aan soo maray. Hadda tan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tii tan Farmaajo hayo ma laysku dhiririn karaa? Ama tii Xasan Sheekh layskuma dhiririn karo. Maxamed Siyaad fursad buu haystay, ra-iisul wasaareyaashii Aadan Cadde fursad buu haystay, ra-iisul wasaarihiisu fursad buu haystay. Tan Farmaajo iyo Khayre ay joogeen iyo markii abid madaxweynena soo mara iyo ra-iisul wasaarena soo mara ayaan odhan karaa ayay ugu habboon yihiin. Waa aragtidayda aniga, waana qaldanaan karaa, waayo aragna waa wacyiga ay ku jiraan ee shaydaanka dibadda uu soo weerarayo, ee shaydaanka guduhu uu weerarayo, ee awoodoodu ay haysato, ee ciidan la-aanta ay ugu yimaadeen, ee ciidanka ay dib u dhiseen, ee ciidanka dhismihiisa dhibka laga maray la ogyahay, ee lagu dhiiraday, ee la igu sigtay. Maxay tiri Khadiija Diri? Maxay tiri? Khayrow, haddaad ciidankan ka leexan weydo dhismihiisa iyo horumarintiisa, bamkii nuclearkii laga waayey meesha la yidhahdo Baqdaad, wallahi Xamalaad ku arkay halka heli doontaa. Ka leexa, joog, hadday halkanay ka qarxaysaa. Yani waxay lahayd dagaal baa dhici doona. Waa ku dhiiraday madaxweynuhuna, gadaal waa la ogolaa, madaxweynuhu waa ogolaadee, ra-iisul wasaaruhuna waa fuliyey. May maqlaysaan? Marka waxaan arkay kuwa waxay leeyihiin Khayra tuug buu ahaa. May taas hoose u dhagay, waa qaybta labaad oo aan hadda ka hadli doono. Taas intaas dhig. Marka hank dadkii Soomaaliyeed hawadii lasoo xoreeyey, lacagtii nagala cafiyey, ra-iisul wasaarihii lagu tuhmayey ee halkaad ogeydeen nala soo maray, marka meesha uu ka tagay, ilan villada isagu iskama laho, ma aha Villa Khayra iyo Villa Murusade midnaba eh. Markay inta soo galaan ku faataabaqleeyaan dadkii nolosha ugu hooseeyey, dadka nolosha ka dhacay, dadka aan saaqidiinta. Marka saaqidiin iskugu timaado, imaajka noocaas oo ummadda Soomaaliyeed suu u noqonaya waa garan karaa. Waa qabyaalad, waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa caydi, waa weji xumaynta ummadda Soomaaliyeed, waa Villa Soomaaliya iyo xerogeel, waa dhaqan xumo, waa ammaanka oo aan sugnayn, waa mas-uuliyad daro. Waxaan rabnaa marka, war Villa Soomaaliya dadka brotocolka haysta, kuwii villada haysta, haddii uu maqnaa fuursaday, hadduu meesha ka maqnaa wax ka hooseeya maani jirin. Agaasimihii guud ee madaxtooyada miyayuusan jirin qof ka hooseeya? Miyaan laysweydiinayn? Miyaan mas-uuliyadda qofka yaa iskale mas-uuliyadaha noocan? Mase waaba la saxan yahay sidaana saxa oo ummadda Soomaaliyeed inay ogolaato lagu qasbaya, lala rabaa inay sidana ogolaato? Saxa maaha, lama ogolaan karo, nama qabato dadka in laysku diro, nama qabato. Ra-iisul wasaaraheenii aan ogeyn abad wuxuu ahaa nolooma xumayn karo, nolooma caayi karo, ciyaalo suuq nooma caayi karaan, jaahana lama caayi karo. Ummadda Soomaaliyeed gola Geel ma ahan Villa Soomaaliya ee wajaha ummadda meeshii laga eegayay. Protocol waa inay yeelataa, ma ahan inay noqoto masqul, ma aha inay noqoto gase geel, manaha in ay noqoto meel laysku caayo. Ma dhici karto inaan ogolaano in ra-iisul wasaarihii ummadda lagu aflagaadeeyo, in ay noqoto golo haddii lay ku reeyo Snapchat iyo wax lamid ah iyo nolol dhimatay in ay noqoto. Sax maaha, mana aqbali karo intaasoo dhaleeca ah oo amnigu kamid yahay oo waxaasi ay soo galeen. Waxaan rabnaa in naloo keeno oo naloo cadday. Wallahi aanaan daynayn, wallahi aanaan aamusayn, inaynan qaadanayn taas. Ee waxaan u baahannahay in mas-uuliyaddii aan ummadda u dhiibanay ee ay ugu weyntahay Villa Soomaaliya in meel naloo saaro siday ku dhacday. Tani maaha station police, maaha station police, maaha waddo caadiya, maaha wasaarad, maaha, waa ummadda indhaheedii. Dhacdadan waa in ay mas-uuliyadeeda dadkii kaararka soo siiyey laga soo galay, dadkii ku casuumay, dadkii waxaan ogolaaday, kuwa kaamiradaha duubayey, qofka meesha mas-uuliyaddeeda waa in mas-uuliyaddeeda la qaataa, ummadda Soomaaliyeedna la qanciyaa oo dad loo eryaa. Dadkii waxaan iska lahaa maaha madax salaax iyo guddi baan u diraynaa iyo war waxaas waynu ka gudubnay. Waa in dadka Soomaaliyeed isu soo dhawayntooda iyo qofkii abaal gala gudistiisa ayaynu doonaynaa, kii xumaan galana eryistiisa iyo inaan dabagallo oo aan dadka kala xisaabinaan doonaynaa. Maahan in aynu bullaacad ku wada dhex jirro kan xun iyo kan fiican, in aynu xaqirro qofkii waxqabadka ahaa, in aynu cayno kii fiicnaa, in aynu cayno kii xumaa. War sax maaha xumaan iyo samaan. Kii samaan noo geystana waa inaynu weynaynaa, taallooyinu dhisnaa, waddooyin ku magacawnaa, sida Farmaajo Khayre, Maxamed Siyaad Barre kaleeto. Waxaan aad u soo dhaweynaya oo aan aad u jeclahay ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada oo xabaashi Maxamed Siyaad Barre inta tagay si geesinimo yiri halkanaan ilaa inta u duceeye yiri libaaxna soo maray buu ahaa. Dadka qaarkii kuma dhaceen oo wallaahi xaqiiqdii baan lagu dhacayn, ku dhac baan lalahayn. War qofku marka waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre qofkii ii xumaynayay wuxuu iigu bedelay ha ii keeno. Kan uu iigu bedelay inta isu kay garab dhigo kanaa ka fiicnaa ha yidhahdo. Waxaan soo marray waa ognahay, isagu markuu joogay waxaan marrayna waynu ognahay, wadaadadii inuu dilay waynu ognahay, inuu dad toogtay waynu ognahay, inuu dictator ahaa waynu ognahay. Waxaan rabaa bal intaasba si ha qaato. Walaalow macaane, wixii uu qabtay iyo wuxuu dhimay mid inta saasoo kale wuxuu dhimay iyo wixii uu dhimay iyo wixii uu dadka u galay, ilaan wuxuu dalkan ka dhigay waa la ogaa. Dhisme, xorriyad, amni, dhaqaale, ciidankeenna heerka aynu gaaray waa la ogaa. Amniga dalka koowaad ee adduunka number one ahaan ahayn. Gabdhaha iyagu gida waxay seexan kareen laamida, baabuurtay seexan kareen. Anaa soo maray, wallaahi bilaahi baan juuq juuq loo oran karay. Waaba waxaan maanta faataabaqlea siyaasadda inya yuu biraynayay, inya buu biraynayay iyo dabadhilif iyo nin xun buu dilayay iyo qof dalka duminaya. Waxaan rabaa marka aad wax igala doodayso ama wax ii xumaynayso, waxaad iigu samaynaysa waa inaad tusaa si aan u qanco, waa inaad qancisaa. Haddii kale waxaan ku anigu kugu qancinayo waa inaad qaadato. Hadda maalin wuxuu yiri xalay waxaan soo dhigay, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne aan ku doorto ku bad, waxaad igu eedaysaa taageerada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol. Ma isiin kartaa mid aan ku bedesho oo aad simple ood ii garab dhigto? Maxaa lasoo dhigay marka mataqaanaa? Oo waxqabadaan ka eegayna anagu qof jacayl shuqul kuma waxqabadkan qofka ku raaxaysanayna ama anoo ku jeclaan ama ku necbaanayna. Waxay ii soo dhigeen, waxay yidhahdeen jawaabaha intii iraacday waa iraacday oo waxgaradka ahayd. Intii kalena maxay yidhahdeen mataqaanaa? Waxay yidhahdeen waxaa ka fiicnaa Xasan Sheekh. Muxuu uga sababta oo ah bay yidhahdeen waa in la sababeeyaa la rabo mogta hore anaan ii sababee baan idhi moogtahay isu kay garab dhig. Qoraalkayga kamid ahay. Wuxuu igu yidhi, waxay igu yidhahdeen ilaa iyo saddex qofood miya mase afar qofood, shan qofood ayaa waxay yidhahdeen mid Nuur Cadde mas-uulkiisu allah u naxariistee waa xasuustaa, midna Cabdishakuura watay, midna nin askari. Anigu horta waxay ahayd ilaa iyo shan lix bay ahaayeen.
Waxay yidhahdeen Xasan Shiiqaa ka fiicnaa, wuxuu ugu fiicnaa maalin berigii uu joogay Farmaajo imanayay Muqdisho ilaa Jowhar gaari baa loo raacayay. Maanta se gaari looma raaci karo. Waa run, gaari looma raaci karo, waa run. Laakiin waxaysan isweydiin jawaabta isla markiiaan siiyey, haddana halkana waa idinkaga sheegaya. Waa run, taas waxay ka dhigan tahay dowlad la'aan baynu ahayn berigii Xasan Sheekh, dowlad la'aan ayaynu ahayn. Wax la kala ceshanayo iyo wax la isku eryanayo maba oolba, sababtoo ah annagu waynu ogeyn ciidankeenu maanta soo yahan, waa ognaa, maalintiisna waa ogeyn markii ay joogeen Muuse Suudi, Maxamed Dheere, muxuu ahaa ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay, ma garanaysayey, Cismaan Caato, Caydiid, haddii lay ku Qanyare, berigay joogeen Muqdisho ilaa iyo Hargeysa gaarigaa loo raacay, inaad ogtihiin kale mooyaane. Muqdisho ilaa iyo Hargeysa, wallaahi bilaahi tallaahi baan gaariga isbaaro mooyaane, kaan lacagta si wax ii dhiiba mooyaane, inaan yaa laga baqay, maqarax baa laga baqay waddada haloweyd ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo halow bay ahayd. Xoogaa ii dhiib iyo qabyaalad lagugu dilo oo qof qof ah yaa ma diyaarada la raaci jiray. Waxay ka dhigan tahay marka la yidhahdo berigii Xasan Sheekhba diyaarada waxaa loo gaariyaha halkaas loo raacay, dee dowladnimaan jirinba. Waxay ka dhignayd berigii qabqablayaashu ay haysteen. Maxaa yaalla, maxaa laysku qabsadaa? Dadaa waxay yidhahdeen maxay qaraxyadu uga dhici waayeen Hargeyso ay Xamar uga dhacaan? Wardaynaadeer meesha qarax ujeeduu leeyahy, ujeed buu leeyahay, iskama socdo qaraxu. Maxaa Hargeysa yaalla? Allaha noo daaye, maxaa yaallo laga doonaa? Ma dowladnimadii baa taalla meeshan? Dowladnimadii baa lala dagaalamaya, dhaqaalihii baa lala dagaalamaya, deganaanshaha lala dagaalamaya, Soomaali dowlad noqoto awood yeelataa lala dagaalamaya. Haddii hadda Hargeysa la qabsado, walaal heedhe, maxaa haddii xataa ay cadow qabsadaan, Ceel Buriga Galeyna waa haystaan iyo Bu'aal way haystaan, waa kuwan haysta. Haye, maxaa isbedelay meeshan? Waxba. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, annagu waa dhiman, annagu waa jabnay. War heedhe, war idinkaa waxaad u dhimanaysin waa inaad wax tihiin. Haddaadan waxba ahaynina ma dhimanteenina, laydinma weerareen, dhib ma qabteen, sida dadkaas kalaad ahaan lahayd. Ee waa inaad wax tihiin. Waxaa laydin dilaya iimaanka maxaa idinka yidhahdaa waydaan garanine oo wallaahiya adinkaa waxbaa tihiin. Awoodii baad dushiina taalla, dowladnimadii baad haysaan, caasimadii baad joogtaan, dhaqaalihii baad socotaan, isha adduunyada eegaysa in la rido ee lagu mudo midi baad tihiin. Waa taas sababta weerarku idinkugu dhacayo, waa taas waxaad hoogga dadka uga hoog badantihiin. Aryaxa Garow waxay uga dhici weysa oo Garow weyner maxay uga dhacdaa? Sabab maxaa dee yaalla? Maxaa laga qarxinaya? Ma maxaa isbedelaya haddii Garowe, haddii xataa la wada qabsado, Shabaab qabsato? Maxaa Ilaahay uma dhiibe, maxaa isbedelaya? Hadday Gaalkacyo ku darsato, maxaa isbedelaya? Waar waxba isbedeli maayaan. Laakiin maalinta Muqdisho la qabsado ama haaf xataa la qabsado, wax badan baa isbedelaya. Dowladnimadu waa madaxa, waa madaxii ummadda. Marka u adkaysta oo ogaada. Intaasaan u daynaya, waxaan hadalkayga dhinacaas kusoo xiraya. War Villa Soomaaliya maamulkeedu waa inuu ummadda Soomaaliyeed qanciyaa. War waa in mas-uuliyaddan dad qaataa. War wallaahi waa waxaan la qaadan karin. War wallaahi inaynaan yeelin, inaanan kollay anigu joojin. Soo maydaan garan? Waa ka run sheegayaa, ka been sheegi maayo. Waana ka run sheegayaa ee ka been sheegaya nama qabato. Waa in mas-uuliyaddan dad qaataa, haddii kale waa in Yariisow meel naloo saaraa. Waa in hadday saas tahay, dhubuq dhaabuq tahay, waar adeer dadka ha laga qaado jawaanada iyo ha laga qaado iyo dhagaxyada yaalla iyo haddii lay ku magaalada Muqdisho waxa yaalla. Haddii kuwaasiba ay Villa Soomaaliya inta kuraas ay ku niikinayaan ee Yariisowna aan ognahay meeshuu ka baxay iyo sahlashadii ku dhacday, adeer naga waar ka qaada dadka de bahasha. Marka wixii dhacaya ha dhaceen. Marka haddayba sidaas ay noqotay, halkii indhihii ummaddu hadday sidaa noqotay, futada lagu lulayo, war adeer ha gariirtee ka wareega horteeda, ha gariirte ka wareeg, ha israacda diiday, ha israamsatee daa ka wareega horteeda. Nidaamku hadduusan Villa Soomaaliya ka hagaagsanayn, majaha ka hagaagi maayo. Waa inuu Villa Soomaaliya gudaheeda brotocolkeeda iyo habdhaqankeeda iyo nuurkeeda iyo nadiif waa inay noo muuqataa. Shalay iyadoo oo maqaayado iyo mafrisho, Ilaahay baa ilo og, iyadoo maqaayado iyo mafrishi ah lagu qaylo baa laga keenay. Waad aragteen maanta halkani ma Yuruba? War xaggee ku taala? Waynu faanaynaa maanta, waa meeshaan ku faanaynay. Futo la lulayo iyo fara la dhuuqayana iyo golo geel iyo kuwa muxuu haddii lay ku reeyaya golo saaqid inay noqotona sax maaha ee weliba lagu aflagaadeeyo ra-iisul wasaarihii ugu mudnaa ummaddan waxqabad marka laga eego.
Dadka in la isku dira maaha. Haddii ay meesha waxaasi yaallaanna, iyada ma sii socon doona. Caliyow, intaasaan usii daynaya, ayaana sii badin. Jacayl baan aan u qabo iyo samaan iyo deganaansho iyo isgarab qabsasho iyo nidaam iyo protocol weeye waxaan uga jeedahay, waana in layla qaataa, waayo waxaan waynu wada leenahay. War waxaan waynu wada leenahay. Maraykan kuwa ka dhigayana Maraykan Soomaaliya lama yidhaahdo. Villa Soomaaliya iyo White House waa kala laba. Dadku isku diin maaha, dadku isku dhaqan maaha, haddii Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahayey, dadku isku aqoon maaha, dadku isku awood maaha. Washington dhinaceeda ma taagna haddii ku isbaarooyin ma yaalin, dhagax ma yaalaan. Ku aqoon mihin, ku protocol mihin, ku diin mihin, ku dhaqan mihin. Marka waxaad samaynaysaan kuwa sida xaggaba waa la galaa, waa la galaa. Gorbay Soomaaliya Maraykan noqotay? Gorbay awooddaa yeelatay? Waxaa la Allah idinka cafiyo, wax kala dhihi maayo, Allah idinka cafiyo. Dadka aan dadka kaman yacuudka, kaman yacuud oo meel inta ku dhega aan fakirina, waxaa leeyahay war kaman yacuud mayo, korka korkaagu isu soo kudiye, korkaagu haysu soo kudiye, koru istaag, korkaagu haysu soo kud. Soomaalinimada u kac, xaqa u kac, xaqiiqda u kac, wanaagga u kac, xumaana diid. Intaasaan taas ku soo koobayaa, yaanan sii badan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan kelmaddaa uga tago. Waxaan arkay beryahan horta nabadii iyo nolol waa tii kala baxday, waa tii laba qaybood noqotay. Qaybii waa tii Ilaahay naga dhex bixiyey oo hadday muuqmuuqataa, oo waa nabar uraya iyo naxdin sukeeye iska dhigaya nabad iyo nolol. Waa naga baxeen qabiiliste. Nabad iyo nolol awood uu ku noqdo oo awood iyo nabad uu ku noqon karo iyo garasho uu ku nabad iyo nolol garashaa lagu noqdaa, caqli baa lagu noqdaa, fuhaar fuhaar laguma noqdo, qabyaalad laguma noqdo, dangaara laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaa garasho fog oo rabitaan nabad macnahay leedahay waynu garan karnaa, oo weliba aan ahayn nolol hadda ah ee nolol waarta oo ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer haysato oo la gogol dhigo, nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo dadku ay ku noolaadaan oo ay ummadaha kale lamid noqdaan, oo aan ahayn qaxooti xerya nooga buuxa dibadda ah sida Kenya oo kale, sida xeryaha ku xareeraysan, barakacyaasha Muqdisho ku hareeraysan, oo cid ka naxaysa oo aan nabad iyo nolol ahayn aysan jirin. Waayo nabad iyo nolol macnaheedu waxa in la gaarsiiyo dadkaas nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo ay dalkooda ku noolaadaan, waxna helaan. Markaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh, macnaheedu waa taas. Qof qabiil taageeraya oo Farmaajo ku taageeraya ama Khayre ku taageeraya ma lahan awood uu indhaha ku yeesho ku xiran maanka, wallahi uusan lahan karin iyo bilaah. Marka waxaa la yidhahdaa ilmo bararaf hana og ordanada waa baalaleyda roobabawda ee dabka markaad shidato kusoo yaacda ku dhacda weeye. Way iska soo gashay, mana taqaana waxay gashay iyo wuxuu galay, wuxuu soo galay iyo waxay soo gashay walaanay aqoon, dhinacay ka raran tahay. Markaasay dheelinaysaa haldhadhadhab haldhadhadhab haldhab. Annaguna wax dhutiyaba nalama socon karaan. Muxuu iri ninka la yidhaahdo, nin aan hadalkiisa aad u jeclaha jira, laakiin dadku ay aada u dhaliilaan. Waxaa la yidhahdaa waa wasiirka. Anigu shaksiyan wasiirkaan ugu jeclahay, ma aan is idhahdo niyow yaa maalin meel igu fariisay aad bal sheekaystaane. Waa ninkan Habar Jecle la yidhahdo magaciisa si aan u idin garansiiyo, Wasiir Maareey Awil. Waaban kuu sheega Cumar yuu yahay yiri, waaban hore ka sheegayba, waan ogaa in su-aashiisa meesha imanayso. Marka wuxuu yidhi maalin wuxuu yidhi su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow Maareeyow, dowladdii timaadba adigu waad la shaqaynaysaa, waa sidee? Ti allaala tii dalka gadanaysay, tii badda gadanaysay, midda nabad iyo nolol, tii dumarkii, war wixii waad la shaqaysaa, Maareeyo, waa ku sidee?" Markaasuu yidhi: "Warniyow, inaad dhegaysatay in kale ma aqaan, warniyow, anigu horta nidaam kasta uu yimaado siduu rabaan ula shaqeeya, sida isagu uu rabo ayaan ula shaqeeyaa. Hadday maxay tahay macnaheedu? Hadday badgalayaan anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaarahasan ku raaca oo aan rumeeyaa. Hadday maaragtay kasoo horjeestaan oo sida kuwa nabad iyo nolol leeyihiinna waan la shaqeeyaa." Markaasaa la yidhi: "Tee kuuga adkay?" Markaasuu: "Niyow, kuwana iigu adkaa."
Cid walba waa la jiitami jiray buu yidhi. Cid walba waa la jiitami jiray oo waan la socon jiray. Kuwana inaad iga dheeraynaya waad dhegeysta ma kuwana iga dheeraynaya, xawli bay ku socdaan inaad. Laakiin ra'iisul wasaaraha hadba markaan sii kufayo ayuu garabka soo qaada, kac buu yidhahdaa buu yidhi, kac soo gaad. Markaasana haddana wuxuu yidhi waan kaca, halbash halbash halbash. Markaasana haddana dhexda haddana waniyow kuwana idaaliyey buu yidhi, waan daba ordaayo. Markaan gaabiyaba ra'iisul wasaaraha dib ii soo gay, markaas soo qabta, soo dhaqaaq qorya. Markaasana wuxuu yidhi wadda dheer baynu higsanaynaa, waddada aan higsanayno niman kuwan aan la daalay buu yidhi. Waa ninka ugu anigu niyo noocyadaas dadka u hadlaya waa dadkii horaan aqiinay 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 aqiinay. Waxaan rabaa marka, waxaan u socdaa higsiga aan u soconnay iyo halka aan u soconno ee wasiirkaasi uu sheegay. Walaalayaal, dadka qabyaaladisana ma garan karaan wadadaasi ceelka ay tegayso, wallahi aanay garan karin bilahi tala. Qof qabyaaladaysan oo Farmaajo ku taageeraya, muxuu ahaa, mareexaannimo ku taageeraya, iyo in taytalkaasi uu mareexaan yahay, iyo mid Mursado ku taageeraya Khayraa tegey oo ku taageersanaa markii horeba, oo sidaasi ceelka loo socdo iyo waddadan halood dheer ah ee nabad waarta iyo nolol qiimana lagu raadinaya ee na geynaysa, qof garan karto awood awoodeeda la maahan, ma awoodo. Waa iska habshaq habshaqaa la yidhahda, habshaq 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 iyo baalaleyda roobabawduna ma garan karto waxa ay tahay dowladnimo iyo dariiqa aynu u soconno, ceelka aynu u soconno ma garan karto, oo ah in dadkeenu dego, nabadoobo, isjeclaado, la barwaaqoobo, nolol nawaalin. Dabadeed in heerkaa la gaaro oo meeshaa la tago ma garan karaan awood, waayo waxay ku egyihiin Mariixaan iyo Mursade. Ilaahan idinku dhaarshay, bal qof mariixaanaysan ama mursadaysan oo madaxweynihii mariixaanaysay ama ra'iisul wasaarihii mursadaysay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shidaalka ku jira muxuu la egyahay? Shidaalka ku jira ee wadaniyadeed muxuu la egyahay? Xaguu ku dhamaanaya? Wadda halka aynu u soconno sida lagu gaari lahaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkaa shidaalka ku jira mana gaarsiin karaa meesha aynu u soconno ee fog? Waaya, maxay marka sameeyaan? Ra'iisul wasaarihii bay caayaan ama madaxweynihii baa la caayaya, iyadoo kan u hili, maadaama iyagii ay kala baxeen, kan caay si kani uu u soo baxo oo kan u liito. Khayre ama Farmaajo waa daba dhilif, ama Khayre waa daba dhilif. Laba waxaa la shaqey ka soo qaad, Khayre kale ka soo qaadanaya. Caqligaas, caqliyadaas qofku warniga wax walba meesha ay joogaan haddii ay kasoo gudbaan, haraad badan baa gala. Waxay noqdaan wax qalalan oo aan dhuunta marin, oon gacantu hay karin, oo aan meel ay ku fiican yihiin isjir. Qofku haddii isagoo reer baadiye ah oo inta magaalo soo dhex istaago, wuxuu yidhi nin abtigeeya ayaa hadda ka hor laba nin oo abtiyaalada isu yimid. Waad ogtihiinoo timajarayaashu waqooyiga oo kaleeto waa ka annaga ka fiican, reer koonfurka ka fiican. Wixii noogala guulaystay ee ahaa in Madhibaan uu gun yahay, Tumaale ay gun yihiin, Yaxre ay gun yihiin, waa dadkii waxtarka ummadda, waa dadkii kunka baac ummadda dheere, ummadda dheeraa baa waxaan nidhi waa xun yihiin si aynan u horumarin, waa cunaqabatayn. Dadkii dadka u fiicnaabaa shut down laga dhigay. Annagaa nagula diray, annagiibaa gabdhahoodii diidnay, annagaa gabdhaheena u diidnay si aynaan wax u noqon. Waa noogala guulaystay, annaguna waa aqbalnay, waynu aqbalnay, saasaana noogala guulaystay. Maanta waxaynu warshadaan yeelanayn maanta haddana dadkaas cirka geen lahay. Marka reer waqooyiga waxa u dheer tima jarista, ninka timaha jara u fiirsa. Marka waxaan ogolaanay oo aan aqbalnay iyadoo nagula qasmin inaanan kabasi qaadan, ilan ninkii samaynaya midgaan wey lama guursan karaa. Inaan horta cagaagnaano, cagaag inaan ahaano baynu aqbalnay, inaynaan xoolahan bir aan ku qalaneelin, ilaa qofkii samaynaya ku caynaye, in aan inta idaha sida dacwada futada uga dhigna qaniino ee aan goosano sida dacwada baynu aqbalay, ilaan xoola qalan mayne. Kii birta noo tumayey halkaas marka waa inaan sida dugaaga xoolaha eryanada aan qaniino goosano, taasaynu aqbalay ka dhiganta. Haddaadan bir haysan waxaad wax ku qalataa? Sida dugaaga inaan u noolaano, inaynaan dhar qaadan oon yaxrihii dhanno. Wax la guursada maaho, waa gun ee aan qaqaawanaan, ilaan iyaguna dhar samayntii bay ku eedoobeen, soo ma ogidin? Waana la badaya, ogaada, cadow waana badayay. Xaquuq noo soo maray, dhexdeenu noo soo maray. Waa kuwa hadda yirahdo kale hablaha wax lagama sheegi karo, hablaha wax lagama, inaan hablaheenu wada xumaadaan, wada dhiloobaan, gogol dhaafku uu caadi noqdo, aan wada xumaana, aysan kala bax lahayn, dhaqanku halkaa ku dumo, raggii sida loo dumiyey oo kaleeto oo macna waa tiyaa nagu socota wey. Raggu marka uu wax u tago zinaysto, ceebba maba, ceebba ma ah.
Laakiin waxaa ceeba gabadhu markay sinaysato. Haddii marka hadda waa khal Ilaahay labadoodaba waa simaya, labadaba waa meel annagaaba marka annaga waxaan niri marka dhaqankeenna maaha in gabdhaha la sheeg sheego. Maxaa dhacay? Waxa weeye sababta oo ah waxa weeye lama sheeg sheego. War ii sababay de sababta loo sheego, lama sheeg sheego, lama sheeg sheego. Xaggeen u soconaa mataqaanin? Oo dhaqan wanaagsan baynu leenahay. Marka lama sheeg sheego dhaqanka annagaa Ilaahay ka dhaqan fiican. Marka sida ay tilmaamayaan, annagaa Ilaahay ka dhaqan fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii gabar guursatay iyo wiil guursaday ay isu tagaan si xaaraan ah oo kheyral sharci ah, waa in labadaba shareecadu ay meel marisaa, waana in dhagax lagu dilaa. Haddii ay ayagoon guursan isu tagaanna waa in la jeedalaa, waana labadooda, ninka keliya maaho, gabadha lasii dayn maayo. Haddana ragga ceeb lama ah, ragga sinaysta agteena waa iska caadi. Maxay ku dhacday? Gabadhana waa ku ceebsanta. Maxay tahay mataqaanin sababtu? Sababtu waxay tahay waxaynu aqbalay in raggu caadaystaan, dumarkana ku ceebtaa. Laakiin waxay ahayd inay ragguna ku ceebaysnaadaan, dumarkuna ku ceebaysnaadaan, waayo raggu sidaan uma talax tageen, diintaa la dhowri lahaa. Hadda xaggee loo socdaa marka? Dumarkuna inaysan ku ceebaysnaan, iyaguna dumarkuna isku ceeb waa guri ba'ay noqda. Waxa haddaan laysku dhaliilin oo aan laysku caayin waxa xun caadi bay noqotaa, dhaqan bay noqotaa, waana gurigaa ba dhaqanka dumarkeenu ku haray. War waanaan ku celceshanaa maqlaysaan. Waxaan arkay marka caqliyadda noocaas u shaqaysa Farmaajo iyo Khayran ku keenaye. Mid baa wuxuu doonayaa marka inuu Khayre caayo isagoo qabiilaysan, ama qof dumar ama qof rag ha ahaado. Hal mathaal baan kaga soo qaadanaya. Dhinaca Farmaajona waa sidoo kale. Waxaa leeyahay marka Khayre wuxuu ahaa dabadhilif, haye, Kenya la shaqaynayay, okay, dhowr nin oo Kenyaatiga xafiis ka shaqaynayay, haye, intaasoo malyan oo lacag ku dhacay, okay. Marka Khayrna ka fiican, Farmaajo ka fiicnaa. Muxuu rabaa marka mataqaana? Aad baan kuu salaamaya Ibrahim walaal Ismaaciil. Muxuu isleeyahay marka? Waa nabar nabar ku dawey. Wuxuu doonayaa in uu nin nabar ku yaala labada, annaga nabar waxaa noo ahaa labadooda kala tagooda, kala danaysiga labay mid tahayna Soomaaliyeed. Midi waa in annaga qob in annaga maahan inay cadowga gudaha iyo midka shisheeye ay qob moos iyo qob cambe iyo saliid macsaro iyo saliid cadday inay ugu daadinayaan balaadka ama tiiliska ama waxa la yidhaahdo aan yidhaahdo mutunella ama sibir meel shamiindo ah oo ay ku kufinayaan. Waa macquul, anigu ma ogi, Ilaahay eego. In ay siyaasadda 4ta sanahoo soo socota isku qabteenna waa mid kale too suurtagal ah, iyaduna waa wax dhaca. Walaalkaabaa lugta ku jiidaya. Waxani waa siyaasad. Kaa ninka aad dadka ugu jeceshahay ee aad ugu walaalkaabaad ku dhegaysaa lugta oo jiidaysaa si aad uga hormarto. Waa dhiiqo layskula jira siyaasadda. Haddaad fahansantihiin iyo haddaadan fahansan, waa meel dhiiqa ah oo lagu legdamayo, meel dhiiqa ah oo aad ku kufaysa hadba. Maaragtay, weligiin yaa arkay dad dhoobay ku legdamaya meel gal ah oo biyo ka gureen oo lagu legdamaya sibibixbab sibibixbab? Waa walaal labada isla dhalatay baa ku legdamaysa. Laakiin hal shay, dalku legdan ma galo, dalku legdan ma galo. Siyaasaddaha midaynaan aqbalayn, dadka Soomaaliyeed iyo dalku legdan ma galo. Laakiin Farmaajo iyo Khayre oo kaleeto hadday siyaasad isku qabsadaan oo aniga aan 4ta sano soo socda noqdo, anna aan noqdo ay dhahaan, oo aysan dalka waxyeelayn, oo aysan siyaasad hubaysan ahayn, damac hubaysan hadduusan ahayn, iyo badayda iyo dhuunta igu jirto asaan ridaaya haddaysan ahayn, waa soo dhaweynaynaa, waa okay. Mid laga leeyahay ma jiro. Farmaajo 4 sano hore soo haystay, afar kan uu qabsan karaa, waa dowladiisii, Khayrna xaq uu leeyahay. In marka si mid loo waxa weye, qofka hadduu baadiye ka yimaado maarata, wuxuu ku fiican yahay inuu miyigiisa joogo oo geela liso. Adigu ma taqaanid habka geela loo liso, dhinaca laga maro geelu, dhinac laga maro leeyahay. Marka listago dhinac walba layskama maro, arda daf maaha. Ninka doontaa haya dhinacu maro leeyahay, ma bidixo waay, midig waay, waa ilowsanaya. Haddaad dhinac kasoo marta kaa yeeli maayo ninka geela. Onof onof labadaa ninaan haysanay aan la bahdilin weeye. Waxaan ujeedahay marka anigu Waxaan u jeedahay war unuf unufta iyo baalaleeyey firdidigtaada moogiye balaaya ha ku qabiilaysee. Mariixaannimana wax ku noqon mayso, qof wax ugama dhigi kartid, mursadanimana wax ugama dhigi kartid. Labadaa nin filimadooda inaad gubtaha isku day. Labadaa nin waa labada nin oo rajada laga leeyahay, waana labada isu iman doonta. Hadday wax daadinayaanna waa daadinayaan oo cadowga in la dagaalaan waa leena. Haddii aysan daadinaynay afar isku hayaan, afartan isku hayaanna xaqay u leeyihiin. Dalkana waxay u qabteen waynu ognahay. Nimanka yaan ha ku rafanina. Intaas kadib waxaan rabaa farma dood. Waxaa jirta qofka ibni aadamka inuu mid isweydiiyaa loo baahanya garxumida. Farmaajo Khayra wuxuu ahaa dabadhilif, wuxuu ahaa khaa'in, wuxuu ahaa ninka Imaaraadku lacag ka qaadanayay, Kenya uu la socoyey, maxaa waaye sheeg, Kenyatta iyo xafiis ka shaqeynay. Oo waxaan idin weydiiyey su-aal gartana si dhaqso usoo noqonaysa day. Awey marka madaxweynihii isaga marka wuxuu Farmaajo ka fiicnay uu leeyahay mogta. Okay, Farmaajo soo maahayn madaxweynihii ilaalinaya isaga? Muxuu ilaalinaya isagu? Soo ninkii ilaalinaya maaha isaga? Ma isla ogaayeen? Awo shaqadiisii ma khayral mas-uul ba? Soo ninkii sharciga ilaalin lahaa, xukuumadda ilaalin lahaa, sharciga ilaalin, baarlamaanka ilaalin lahaa, dusha waxaan oo dhan ka eegay maaha isagu? Yah, haddii la yidhaha maxkamad ha laysla saaro, awo mas-uuliyaddii madaxweyne? Awo madaxweynihii baa la caayaya marka. Madaxweynihii kan qofkan wuxuu isleeyahay qabyaaladda. Waa idin sheegay, qabyaaladdu waa dilaaga maanka qofka, waa doqmaysaa. Haddaadan gartaada aqoonin doqon baad dee tahay. Farmaajo waa ilaaliya firi, Farmaajo waa ilaaliyaha, waana ninka la ogol waxa Khayre qabanayo. Waxa uu qabanaya Khayre ayuu Farmaajo ogolaa oo uu gadaal ka riixayay oo uu la ogolaa oo waa wadani Farmaajo. Khayrena waa wadani isaga lamid, waana ninkii qabanaya hawshay fulinayay wey. Haddii marka wuxuu fulinayay Farmaajo, Khayre wuxuu qabanayay 3 sano iyo bar, hadduu khiyaano iyo lugooyo iyo dalkan hoos u dhig hadduu waday de Farmaajona marka ninkii ilaalinayay soo ma ahayno? Shaqadiidii muxuu qabanayay? Intaan inuu ilaaliyay ahay. Qofku hadduu waxaan oo kale ku kaco, qofkii qaban lahaa buu ah. Marka magare war qofka, war dadka, anigu waxaan la yaabaa baalaleyda bararaflaho un dabka marka la shito, baalaleyda rooba baabeed habeenkii markii dab la shito indha male, caqli male. Maxaa ujeedaa? Waa qabyaaladaasaa loo jeeda. Hebel waa reer hebel, Khayra waa Mursade, qabo raac raac, maxaa la dhahay, isheeg, isaga faani, isaga ammaan, waaq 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 waaq. Kani waa Mariixaan, waa madaxweynihii. Marka doofaarkan Khayre waa Mursade ama waa Hawiye, riix tuug tuug dhalo waa ey dhalay doofaar doofaar, wixii oo dhan waxaday hay mada ke aw ka ilaalay, aw ka ilaalay ayaan daran. Wallaahi billahi tallaa, baalaleyda roobabaabayday eber alla idinka dhig. Dad mihidiin, caqli ma jiro oo dadnimo ma jirto oo diinu ma jirto oo meelay war adeer, nabad iyo nolol ha ceebaynin. Shidaalku kuguma filla aad ku tegi karto meesha loo socday. Wallahana Mariixaanima ku geynayn, aadan wax aadan dowlad inta ku taageertay meel ku tegayn, oodan mursalnimo ku tegayn diinta wala. Shidaal badan baad u baahan tahay oo soomaaliyeysan oo waxgaradsan oo dowladaysan oo dad oo diin leh oo dhaqan leh oo wax diido wax ogolaado. Macnaheedu aysan wuxuu diidaya wuxuu ogol yahay qof iyo laba aysan ahayn iyo qabiil. Ee waxa xun oo dhan diida, qabiilna ka diida, qofna ka diida, gruubna ka diida. Wixii wanaagsanna inta indhaha ku dhufato adigu garawsato raaca. Laakiin anigu ma filayo inay intaa raaci doonaan oo ay aqbali doonaan, waayo ayadaa garasho u baahan. Maskaxda naftirkeedu waxaad u sheegaysaa waa in ay furan tahay ood u sheegi karto oo ay geli karto, ay fadhiisan karto. Qofku marka warashadaalkiisu markuu intaa ahaa hebel oo reer hebel ah, taageer hebel nacay oo reer hebel ah, oo aad labadoodu haddaad midkan wax ka sheegta midka kale la dumayo, ilaan waa isku dhegan yihiin labadoodii, halkaasuu ku dhegan yahay. Waa laysla wallaahi weligaa weligiin aryada weligiin ma gasheen qofaan dabaal aqoon? Weligaa mala gashay? Yaa isku dayay qof ku dhacay badweyn ku dhacay inuu soo saaray? Yaa isku dayay? Anigu hadda cimrigii baa iigu filada, alxamdulilah. Badda qofaan dabaal aqoonin marka aad markuu ku dhaco ee aad u tagteed soo qaba istiraad ka soo saar, meel uu kaa qabsan karo waa la iska ilaaliyaa. Waxaa la iska ilaaliyaa inuu kugu dhego, waayo qofku waa nafbax, inta kugu boodo uu kugu dhegaya, adigayuu kula mudaa, salkuu ku geenaya. Wallahi iska fuji karnay bilah, labadiina meeshaad iskula dhimanaysaan. Waa laga fogaadaa, waa la iska ilaaliyaa, waa la haraatiyaa. Marka waa la haraatiyaa. Haddii aad hesho gacantiisa ama lugtiisa aad heshana, waa lala fogaadaa, waxaana la iska ilaaliyaa inuu kusoo aado.
Inuu adiga gacantaada ku dhigo ama lugtaada ku dhigo ama meel kaaga dhigo, dharka shanta uu kaaga dhigaa, la iska ilaaliyaa. Hadda dadkan iska jahliga ah ee Khayre ama Farmaajo caayaya, war xaggay kala tegayaan? Sow shaqadaa nimankii wada lahaa ma ahayn? Khaasatan hadda Khayre haddii uu tuug ahaa, haddii uu daba dhilif ahaa, hadduu 3 sano iyo bar intaa oo Khayre Farmaajo muxuu qabanaya? Murdaay muxuu ka qaban way? Ma khayr almas-uul ba? Xagguu jiray? Qof caay intaad is leedahay isagii baad caayaysa. War nimankaa caayina, kuwa murusadaysan ee nabadii nool ismoodi jiray, war idinkaa ismoodo, wallahi baadan haynin. War wallaahi dalka in laydin leeyahay ad aaminsantihiin. War Khayre inuu dalka idin leeyahay ad u haysataan. War Murusade xataa inuu isagu idin yahay ad u haysataan. Wallaahi baydan karayn, aadan awood ulahaynina cidda aad tahan qonyaf canyaf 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 alatubaxmoo jaalla ahoo yaa jacar lagala yimi. War waxaasu wax allaale kuwan qunlaha lala ordaaqana faqir. War wax qunla la jabsanaya maaha, kuwana waraabo maahan leeyahay iyo hilba la rabo. Waxaad yeeshiin adeerayaalow, quunlihiina iska dhuuqa, inta xagga iska tagteen hahdiina. Kuwana waxaan leeyahay habeenkii iska waraabayste, habeenkii Murusade maalin dudow, habeenkii muunka waraabay, habeenkiina dadka maaragtay xoolaha islaameed iyo dadka islaameed gorgowraca. Manay naga daay gowrac, naga daay ilmaadee reer. Waryaa maqaarkiina dhoofsada, maqaarkiina idinkuna maqaarkiina dhoofsada. Qoladan kalena waxaan leeyahay, war quunlihiiba hadda cirkaa tegey, war ma haysaane, hahdiisiibaa dawo u noqotay coronaviruskii. Adeerow gacliga dowladda labadiinuba allihiinka alle qunuf qunuftiina moogiye. Inta waxaan sheegayaa iska qunuf qunuf leh, dadka fiican ee Mursaday iyo kuwa fiican ee Mariixaan sheegi maayo. Waxaan sheegay intaan qanaf qanaf leh, haddii Ilaahay guuro yahay baalkii leh, haddii Ilaahay guuro yahay qunlihii iyo maqaarkiina ka yimid, dowladnimaan taageerayna leh, maaragtay qanaf qanaf leh. Yaa Maxamed Khaliif wuxuu yiri fulay adeer, maxaad doonaysay aan hadda sameeyay haddaan fulaya? Wuxuu yiri fulay adeer, bal ii sheeg saan yeelaa, ii soo qor aan kuu duceeye. Yes, Fayse Cali waxay tiri Farmaajo dhown Khayre waxay tiri Farmaajo viva, Khayre down may tiri. Ku soco, waa shidaalkaas fiicanaad haysataa adeer. Aaway kii Maxamed Cali Hawiye Futo Madoobe? Waa sax, waa iska waxaa la yidhahdaa magaciisa Matonya Sheekha Cusmaan. Wax lagu sheegay kuwaas ma qarno magaciisa Matoya hooya ma Matoya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaar meel la dhigaya Matoya maanta barod magacaaga ma kari weyne. Aaway ninkii fulay lahay? War adeer, bal waxaan fulay ku ahay aan xagga geesinimada aadi sababta ii sheeg. Amos ducayso, miskiin ayaa tahay. Haye diiwan wiiba Daahir, waa mahadsantahay. Khayr wala Cabdirable wuxuu iri reer kastuun walhi war rumowday kulankool walhi wala wuxuu qoray hadda yaa yaqaan. Latiif Cabdi, walaashay qaali, aadaan kuu salaamaya. Labadaba caaya saxa, haddaad mid caydo ka kalena waa ku jira, xaguu ka aadaa? Wallahi kuletigaa laysku dhegeyay bilahi tala. Kan haddoo wax qalday, kan kale kii hor joogteynaya. Madaxweynuhu waa dalka kan ugu sarreeya. Farmaajo Khayrana isagoo waxa weeye waa fuliyihii. Marka ma jirto qof maaragtay filinkaas yaa marka munaafaqadaynaya mataqaani dhinaca Mursaday, kuwa Xasan Sheekh, kuwa Xasan Macalin taageeri jira mogi, ilmo unuf unuf, wallahi bilahi tala, ilmo unuf unuf baa ka buuxa, dad xun intii noogu dad xunsaneed ee weelka ay wax ku cabaan wallahi aan jabin jirin, weelka ay wax ku kabadaan kuwii aan dhihi jirnay waryaa wax ku cunay hebel hebel waa lays yaqaanaa. 36 qofooday ahaayeen koobkooda aan jabin jirnay ee aan ilmaha u diidnay inay noo gardaadiyaan. Mursada waa shiray, meeluu iskugu tegay, wuxuu ilahay nimankaas mujadiin 36kaas iyo ilmaha idin gardaadin. Hal gabaraa ku jirtay, hal gabar oo iyaduna iska ya alatuba jacar la yidhahdo jaallaa, ya alatuba jaallaa weligay allah meeshaas kale ya. Waa mahadsan tahay Diwan Daahir. Waxaan rabaa marka waa nimankii ay Mursada yidhaahdeen yaysan idiin gardaadinin ilmaha, go-aan ay qaateen oo Xamar lagu qaata, oo kuwa Xasan Sheekh, Xasan Macallin raacsanaa, kuwiiba hadda munaafiqiin Khayre Farmaajo ayay dhalay, nacla waalidkaa ku yar doobaar doobaar dhalay. Shalana Khayre caayayeen oo ilaahayeen nacla waalidkaa madax sabuul ku dhalo shalay lahaayeen shalay goormee la Khayre bal ilmaha la qubay ayaa dhareer baa dhalay. War waxaa kugu dhacay?
War hihidaay hooyada, war hihidaada mooye, maxaa kugu dhacayo baas meesha? Wallahi billahi taala khayr hee, waa la soo eriyey. Khayr yaa soo eriyey? Farmaajo doofaar daba war her maca ha ila imanina sida nin ila hadal baad leedahay. Misagaa karaya, misagaa awooddaa leh? Haye walaalo, maxaad oreede aad yeeshaan oo aqarnaas 36-ka munaafiqa nacsida ah. Shalayna koobabkiinaan jaban jiray, kuwii idinku sheegayba, kuwii idin yiri baanu nahay go'aanka ka gaaray inaad ilmo dambe gardaadina. Aan niri kuwaan iyo isan ilmaha naga xumaynana, noocoodan aragnay, kala baxnay, maqalnay, dheegnay, indhahana waa ku haynaahay, iyaysan ilmaha naga gardaadina si aysan noocooda u noqon. Ilaahay baa ilo hebel iyo hebel idin dhihi maaye, ummadda waad ka taqaanaa. WhatsAppyadii waa ka xiranay, waa laga wada tuuray. Haddii lay kuu ron yahay, waxa la yidhaha, haddii lay kuu ron yahay, Facebookyada wada blog baa la geliyey. Sharafka iyo qiimaha reerka si loo ilaaliyo baa sidaa loo yeelay, iyo mustaqbalka ilmaha la dhalayo inaysan ilmuhu aysan calwasaad noqon, ilma calwasaadaya inaysan noqonin, ilmo nool noqdaan. Iska bado macna ma samaysa. Waxaa fiican isku xirnaanta, midaysnaanta iyo waxa aad qabatay inay ka muuqdaan meesha. Nagaa qabanay, anunkaa madaxweyne noqonay, waxaas ma samaysay, maxaad qabatay yaa muhiim. Annagaa reer wasaare noqonay, adeer, macna ma samaysay, maxaad qabatay, maxaad qabatay baa muhiima. Qofku markuu wax qabto ayuu qadarin leeyahay, markii uu wax sameeyo. Laakiin annagaa talinay oo markaa talin, haddaad talisay gabdhaha iibsata, maxaa talisa? Haddaad talisay badda iibisa, maxaa talisa? Haddaad talisay dalka kala goysa, maxaa talisa? Tala meesha waxaa la rabaa aanu kaa naqanay warba naqatee, maxaad qabataa muhiima, maxaad qabatay? Taasana la isku dhaafaya, dadka Soomaalida kala dooranaya kulletigana saasaan ka yidhi anigu asaan idhi kuwa awen alwasaadaya iyo munaafiqiinta waxaan leeyahay iyo nacasyada shidaalku ku yaryahay, nabadiyo nolol saas laguma noqdee. Ragga meelaha uga dhicina, khayriya Farmaajana ha uga dhicina. Qof kalsoo diidanow oo nacasaysanowna mid waa kuu sheegaya, anaa kugu dhaaranaya, wallahi labada ka hor imanaysa, labadaana kuu imanaya. Rabbi baan ku dhaartay, mid unbaa dooran, ama ooy ama buurtifeer weyne fuul ee iska soo tuur ee Galhareeri duleedkeeda ahayd, ama buurtifeer weyne inta tagtid istuur, ama hoobaal dalaq ku dheh, balaayo laq odayga ku taalla. Oday Daahir Socdaal Abtidoona wallee ku yiri oo aan weligii seerayn ood ogtoo, waxaan idhahda ay soo baxayeen, waxaan idhahda waa soo baxay. Ilaahay baan awoodda ay siiyey miihi qoloba daalac. Cawil Cumarow, maxaa tiri? Igu soo celina adeer, nin wax badan aad soo qoraysa caawo dhan waa arkayay, kuma arkayn male. Bal hadda soo qor ujeedkaaga, soo qor aan hadda arkay. Doofaarka ma dilna, waa doofaarkee? Doofaarka ii sheeg adeer la dilayo. Dhunkal adeer, aad baad umahadsan tahay, thank you very much. Hay Maxamuud Anas, aad baad ugu qosashay. Yaa qarxiyo? Maxaa waay wax adeer? Waxaan ku weydiiyey Cawlow, soo qor bal wax soo qor, wax qof akrin kara soo qor oo farta aabbaha iyo hooyada u eg, dhaqanka xaafadda aad ka timid u eg, meesha kusoo qoran akrin karo oo bal inaan asal ahaan ana yah Jubba kaaka daadrey ina waa ku salaamay, guul iyo gobonnimo. Thank you very much Maxmed Diiwaan, waa ku aad baan kuu salaamaya. Kaynaan saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya. Wow, Cureeji, ninkaad sidatay iyo adiguba qiima aad baad u qiimo badantihiin. Ninka la yidhahdo diro General Odowaa, ujeedkaygu waa nabad iyo nolol, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawil Cumar, war Cawil Cumarkeen, war Cawil Cumar Dayniile, war aad baan kuu salaamay. Libaaci libaaxyada, inaa lillahi wa inaa ilaihi, maalin aan garan buu yiri, meel kale la dagaalamaysa. Cawil Cumarow, salaamullah caleyk, saaxiibkay qaaliya, waana idiin soo socdaa. Faraskaad isideenna aad baan idinkaga mahad celiyey, jazaakum Allah bikhayr, aad baan idinkaga mahad celinaya Cawil ina abti qofka sitaar generaalkayga, aad baan ugu mahad celinayaa. Daahir Dameer ayuu yihi Khadar Somalilander, halkaasaad isku dayn booba cawir, halkaasaan ku sii daynaya ayaanan sii baadin. Qofku markuu calankii beentahaa soo qaato ee shahaadada kaga layga been sheegay qabyaaladeed, waxay ila tahay inuusan cay u baahnayn inuu caayan yahay. Taasaa kugu filan. Arag, waxaad adigu sidataa kugu filan, waxaad adigu sidato baa adigoo kugu filan. Markaas walaanan kiil kale kugu daraysa maba qaadi kartidi, cay baad la leecleecaysaa iyo ceeb.
Iyo Abaarsa Iskuul iyo aqoon-yahan la yidhaahdo ninkii cawaraa muxuu ka leefaa, muxuuse ku leefaa? Carabba ma lehe. Ya Booba Cawar ninka yidhi waa ii qoraa. Soomaaliya waxaad soo ogaataan marka Booba Cawar iyo ninkii kaleeto ee yidhi gabdhaha muxuaha Garxaajis dhadhamaday ku laayaan raashinka. Ilaahay baan idinku dhaarshay day hankaas day hadda fikirkaas day. Iyo kii yidhi naag Ogaadeena ku ye oo Etoobiyaan joogta ku ye, maxay ahayd, Nairobi miyuu yidhi horta mise Addis Ababa baa kalaab iigu soo gashay. Anoo muxuu yidhi horta anoo qamri ku cabaya miyuu yidhi maqan. Markaasay naaska garab kaga saartay ku juxa. Markaasaan ku idhi af aanan weligay arag waa igu wallaahi. Fiiri cutubkiisa 12, 62aad, 62aad akhriya. Wuxuu ku leeyahay markaas waxay igu tiri fog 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 fog. Waa afkee? Waa maxay tahay mataqaanaa? Waa FOK weeyaan, FOK, fog. Waxay igu tiri marka intay dhaladii bakatay kabatay ee faantadii madaxuu yiri faantaan cabaay, yaana been ka sheegi, faantaan cabay. Markaas intay dhinaca iga soo istaagtay ku yiri bay intay naaska iiga cadaadisay garabka bay intay sidaa ii eegtay oo haddana sinta igu cadaadisay ku yiri buuggiisa waa aragteen bay salka intay faantadii qabsatay iyadoona i weydiin bay dhadhamisay. Markaasay dhigtay, markaasay fariisatay ku yiri intay kelida iga cadaadisay, kelida bidix iga cadaadisay naaska ku yiri. Aqoon-yahanki waa qoraaga Puntland waayo, Allah ku weysiiye ya ma fahan alla idinka shife maxay qarqarxayaan Ilaahay wejigiisa. Qofba mid maalinba midba inta xun maalinba midba midbaa qarxaya ba. Markaasaynu maqlaynaa. Markaasay igu tiri inta agta iga fariisatay bay igu tiri yiri markaasay igu tiri yiri fog fog waa FOK yaa akriya waa labiya chapterka 62aad. Markaasay igu tiri fog fog, adigu fog fog sheeg macnaheeda. Hadday noqon lahayd F, hadday noqon lahayd FUCK, waa naqaanaa, waa fuck mogta, waa English. Anigu marka waxaan u qaatay maxaa arkaa kasaasa oo waxa Amxaaradu Soomaalidu inta badan xagga waxay ka barataa sida naagaha iyo luuqadda naagaha kale ka barataa markay Addis Ababa tagto wax kale ay ya ma jugjug alla ku qaade balaaya ku qaad. War waxaasaa madax noo noqday ogaada meesha Booba Cawar iyo midkaas fog fog iyo fog fog wallaahi bilah talo waa FO waa isdejiyey Cawil. Buuggaasaan anigu akhriyaya oon sheegaya yaa qarin kara? Maanaa qarin kara anigu? Waa wax meesha ku qorane, isagaa qoray, waa buug dhane. Dhinaca intay garab iga soo istaagtay bay naaska garabka midig iga saartay, se xagga kale intay ga soo martay oo sinta igu cadaadisay oo salka dhugtay oo keliya naaskii ii saartay faantadeedii qabsatay. Markaasay iyadoon iga idman ayay dhadhamisay. Markaasaan damcay maxay ahayd waxbuu weydiiyey. Markaasaan iru yiri fog fog ilaa waa iga kaaqay warta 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 Darwiish wallaahi oo bilaahi tallaahi diiwaan dollar ilaa waa ku qaadin. You are right. Waxaan ku iriyo yiri fog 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 alle ma ahan afcal ilaahu markhaatigiina ka aqriya adduunba fog fog alle wallahi inaysan Xabashi ahayn, waa jug jug waxa isagoo u jeeda. Weligay iyo Allahay intii aan noolaa weligay noocaan arkay haddii ay waa la maya inti alle intii xumeed alle waa wada fashilinaya maalinba mid baa qarxaya ba. Markaasaan dhigaha qabsanayna ogaya muxuu yiri markaasaa mid ba ba warkanaa ka daran markaasaa mid kala daran qaa intii xumaydee dad xunkeeda rihaanina. Akram aad baan kuu salaamaya. Waa ku daayay ana daayaan Allah ilaahay aqabtee kuwaasaan banacbe. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynaha labada niman iga idiin imanaya waxba yaan lagu dhigdhigin. Kuwa qabiilka iyo kuwa horta kuwa qabyaalada kuwa awalba xanuunsanaayo iyagaa kuu idiin soo socda e mid wallaahi labadooda mid ku hursan yahay waa labada ama necbow ama jeclow ama buur fuule iska tuur ama hoobaal tage biyo ka dharag. Bal haddaad bad layn karto, bad haddaad layn karto biyaheeda adeer ku dhaca tijaabi waa taasun waxaad sugtaa. Waxaa kuu soo haray kuwa mariixaanaysan murusadaysan ee jiran.
Waxaan leeyahay adar shidaalkaa idinku yar, meesha aan u soconna nalama socon kartaan, nalama gaari kartaan, dhexdow idinkaga dhamaanaya. Xaafadda ha ka tegina, halkiina iska jooga. Murursada ku ekaada, Mariixaan ku ekaada. Mariixaan laguma taageeri karo Farmaajo, Khayrana laguma caayi karo. Murursada laguma taageeri karo Khayre, Farmaajona laguma caayi karo. Oo wallaahi ah inaadan meel la tegaynina, wallaahi aadan meel ku tegaynina, wallaahi aadan shidaal kaa wadanina, wallaahi hadduu idinka dhamaanaya. Isha inta aan indhaha idinku hayno qaar waaba dhamaaday, ba dhamaaday. Marka waxaad yeeshaan, ma garan kartaan meeshaaynu u soconnee. Waxaad yeeshaan, maqaarkeena noo dhoofiya, lacagteena tirada badan inaan ka helnay. Idinkuna qolada kale, idinkuna qoolihiina noo soo guray, hahdiinaas hadda waaba lacag lacag uu noqdayo, hahdiisaa lagu raystaayo, nacla idinku ooli waayey, waaba coronaviruska waaba lagu daweeyaa oo anaa soo tijaabiyo, lacagna noo haye. War nacla idinku ooli waaye, bahasha soo xagga noo geeya, qanax qanaxdiina moogi. Waxaan iskaga hara iska adinkuna isnicina ee isnabdaysta, walaalooba. Waxaan ma gaari kartin, waxaan weydi kar inta nabadiyo nolol lahayd caamka ahayd ii soo hartay ee wanaagsaneed. Walaalayaal, halkaynu u soconay dariiqii dheeraa waa inaan kusii soconnaa haddii la yidhaahdo, waana in aan la dagaalanaa in uu noo yimaado xildhibaan xoola qaatay oo na yidhaahda anaa waa soo gatay. Halkaas aynu aadno, barta aynu aadno. Walaa Hawiye, walaa Balgaa, walaa Idaja, walaa Habargidir, walaa Abgaal, walaa Mariixaano, walaa Daar. War waxaan intaynu iska dayno siyaasadda in yaan wada aan taasu dayno iyo nimankaas iyo waxay ka helaan waa caranjaan iyo eega kursigayga halkaan doonaan iskala aaday anigu. Bal haddii waxaan Soomaaliya leedahay iyo haddii la iska qaadqaadan karo geel lasoo dhaca ou yahay, waaba laga daba tegi doonaahe. Aynu annagu higsano dariiqa na geynaya jannada Ilaahay ee aakhiro iyo midda adduunyo ee nabad iyo nolol ay ku horqoran tahay. Intaasaana inoo ballana. Jacaylkayguna waa kii aad igu taqiineen oo laba jibaaran. Caawa kuu soo hartay haddii alla yidhaahdo waa maxkamaddii anigu aan isi saaray iyo idinka oo waajibaadkiina iga gutaa oo ii garaaba ama ixukuma. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.